Dikrigu waa cibaado cadiima, haddana xagga kale markaad ka eegto cibaado weyn isagoo ha ah, haddana waa cibaadatun sahla muyasara, waa cibaado sahlan oo fudud haddana, oo qofku si yaroo fudud u gudan karo, oo si yaroo fudud uu qofku u samayn karo weeyaan. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, haddaynu garanno fahanno inuu dikrigu yahay cibaado weyn oo cadiima, haddana aynu garanno inuu yahay cibaado sahlan oo fudud, waa aya cidday u sahlanta oo fududtahay? Calaa man yasarahu Allah, waa ciddii Ilaahay u sahlo, waa ciddii Allah u fudaydiyo, waa ciddii Alle u sakhiro subxaanahu wa tacaala. Fudaydinta iyo sahlidda Ilaahay baa iskale. Haddii kale qofku isagoo dikrigii garanaya, qur-aankii garanaya, xadiiskii garanaya, aqoon fiican shareecadii u raacday, baan lagu duweyn haddana, baan lagu duweyn haddana. Midaan weligiiba kutuba akhrisan oo aan tafsiir aqoonin oo axaadiis aqoonin oo fiqi iyo culuum iyo cilmi shareecadaan aqoonin ayaa habeen iyo maalin saa u qurqurinaya, u daldalaya dikriga Ilaahay haddana iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasi marka waxay kutusaysaa waa taysiir min Allah, waa fudaydin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wax sahla oo fudaydiya subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi, dikrigu wuxuu u qaybsamaa wax la yidhaahdo dikrun muqayadun, dikri qaydan oo ku gaara wakhtiyo gaaroo mucayan oo shareecadu ay sheegtay, qaabab gaara oo wakhtiyadaa gaara oo loo akhriyo oo shareecadu ay sheegtay, meelo gaara oo lagu akhriyo oo shareecadu ay sheegtay. Kaa waxaa la yidhaahdaa dikriga qodobadaa jamcistay waxaa la yidhaahdaa dikrun muqayad, waa dikri meel ku xidhan oo ku qaydan. Ka labaad waxaa la yidhahdaa dikrun mutlaq, waa dikri iyo xus Ilaahay oo guud oo qofku Ilaahay xusayo, isagu dikrigaa isagay wakhti kuma xidhna, erayo iyo wax cayiman oo gaaroo la akhriyaana ma jirto, waa furan yahay qaybaha kala duwan kaad ku digridaba, meelo gaarana uma aha gaar. Mar kasta oo aad Ilaahay rabto inaad xusto waad samayn kartaa oo waad la iman kartaa. Haddaba dikriga mutlaqa ah iyo xuska Ilaahay ee mutlaqa ah ee aan wakhti iyo saacad iyo meel aan ku qaydnayn, ee qofku 24-ka saac isagoo socda, isagoo gaadhigiisa wada, isagoo fadhiya, isagoo meheradiisii iibsanaya, isagoo oo maxaan ku idhaahdaa sariirtiisii dul jiifa, mar kasta uu akhrin karo ayaa erayadeennan iyo darsigeennan caawa ku saabsan yahay. Afartan eray maxaynu ku doorannay? Afartan eray Ilaahay baa si gaara u doortay, rasuulkaa si gaara u doortay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabo la yaab leh oo fadaa'il ah oo ajuur iyo abaallo waaweyn ah baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay waafajiyo nasiib fiican buu ka qaadanaya. Waxaa laga yaabaa nasiibkaad ka qaadato in aanu helin dad badan nasiibkaas inaanay helin. Idan haddaba waxaa la yidhaahdaa khayru lkalaami wa afdalu dikri bacda alqur'aani alkariim arbacu kalimaat. Hadal waxaa u khayr badan, dikrina waxaa u fadli badan qur-aanka kariimka ah oo dikriga qudhiisa ah marka laga yimaado afar eray. Afartaa eray qadar aad u weyn iyo mansilo cadiimi Alle agtii ka jooga, sha'nigoodii arrinkooduna waa weyn yahay, Ilaahay diintiisana meel aad u sarraysay ka joogaan. Waa afartaa eray ee dersigeennu caawa uu ku saabsan yahay. Haddaba walaalayaal, waxaynu sheegi doonnaa 12 fadli, 12 fadli oo culimmada qaarkood ay ururiyeen oo jamciyeen oo aynu soo ururinay oo afartaa eray ku soo arooray. Waxaan isleeyahay qofkii dhegaysta 12-kaa fadli ee afartaa eray ku soo arooray, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar, Ilaahay hadduu u fudaydiyo inaanu sii daynayn baan jeclay insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a fadaa'isheeda qodobka koowaad, afartan eray waa afarta eray oo qof muslima afkiisa ka soo baxa Oo cibaado uu Ilaahay ugula niyoonayo oo ku cibaadaysanayo, Qur'aanka marka laga yimaado waa afarta ugu fadli badan. Nabigaa caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Samurata bni Jundub radia allahu canhu. Rasuulku wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: axabu alkalaami ila Allahi tacaala, eray iyo hadal iyo kalaam alle xaggii waxaa loogu jecel yahay arbacun, afar, laa yaduruka biayihinna bada'ta, waxba ku yeeli maayo afartaa eray kolba kii aad ku bilowdo. Haddaad Allahu akbar, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah tiraahdid, haddaad subxaan Allah ka bilowdo, haddaad alxamdu lilah ka bilowdo, haddaad Allahu akbar ka bilowdo, afarta eray kaad ku bilowdaaba ka kale waa kuula mid, wax dhiba mushkila a ma leh. Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Imaam Muslim kitaabkiisa saxiixa ah ayuu ku keenayaa xadiidka 2138, 137. Abu Daa'uud Atayaalisi musnadkiisa safxada 122 wuxuu ku wariyey: arbacun hunna min atyabi alkalaam wa hunna min alqur'aan. Nabigu wuxuu ley sal ly slam, afar eray erayada iyo kalaamka kuwa ugu wanaagsan bay ka mid yihiin, Qur'aankayna ka mid yihiin oo Ilaahay in badan erayada qaarkood ku sheegay. Laa yaduruka biayihinna bada'ta, afartaa eray kolba kaad ku bilowdaa wax dhibaato ah ma laha. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Oo markaa hadda subxaana Allah aad leedahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad nasahayso, subxaana Allah tasbiix weeyaanoo bimacnaa waxa weeye waa tansiihun lilaahi can kulli maa laa yaliiqu bih, waa Ilaahay oo laga nasaho oo qofku Alle uu ka hufo wax kasta oo aan Ilaahay u habboonayn subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah markaad tidhaahdana waa ihbaatun lianwaaci alkamaali lilah, inaad Ilaahay u sugayso wax alla wixii dhammaystir ah kulligii, fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi, magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo afcaashiisa. Laa ilaaha ila allahu markaad tidhaahdana waa tawxiidun wa ikhlaasun lilah, waa Ilaahay aad waxidayso, keli yeelayso, cibaadadana keligii aad siinayso, isla markaana ay la socoto wa baraa'atun min ashirki, shirkina aad ka beri noqonayso. Wallaahu akbar markaad tidhaahdana waa ihbaatun licadamati illaah, waa sugidaad sugayso Ilaahay weyninkiisa, wa annahu laa shay'a akbara minhu, waxaad sugaysaa inaanu jirin axad Ilaahay ka weyn subxaanahu wa tacaala baad sugaysaa markaad sidaa leedahay. Sidaa awgeed baa afartan kelimadood qiimaha iyo culayskaas ayay leeyihiin. Fadliga labaad, fadli waa afar, fadligaa koowaad. Fadliga labaad oo erayadan ay leeyihiin, nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam adduunyada dusheeda waxay qoraxi u soo baxdo oo ay qoraxi u dhacdo waxa ugu khayr badan adduunyada tan iyo wixii dhex yaalla marka diinka laga saaro. Dunyada iyo diinku labay kala yihiin. Diinta marka xagga la dhigo, adduun inta uu ku fadhiya Ilaahay abuuray gudihiisa waxa yaalla adduunyadaasi oo dhan waxaa ka khayr badan afarta erey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka fi saxiixi Muslim baa u daliila min xadiid Abi Hurayra, Imaam Muslim uu ku keenaya saxiixiisa 2695 xadiidka raqamkiisu yahay. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay waslam: lian aquula subxaana Allah, inaan idhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, afarta eray inaan idhaahdo axabbu ilaya ayaan ka jeclahay mima talacat calayhi shams. Adduunyada waxay u soo baxdo oo dhanoo adduuna, wax kastoo adduuna, guryaha iyo gawaadhida, beeraha, dahabka, lacagta, luulka, maalka, xoolaha dareera, badiyo berri waxa yaalla oo la isiiyo, afartaa erey baan ka jeclay ba nebigu yiri alayhi salaatu wasalaam aan idhaahdo. Miisaanka ay leedahay baad garanaysaa markaas. Fadliga saddexaad ee afartaa erey ay leeyihiin, Imaamu Axmed baa kitaabkiisa musnadka ah ku warinaya. Sidoo kale alimaamu Albayhaqi fi Shucabi Aliimaan biisnaadin jayid buu ku keenaya. Rasuulka gabadha ilmaadeer ahaayeen oo la odhan jiray Ummuhani binti Abi Aalib. Ummuhani binti Abi Aalib rasuulka inaadeertii bay ahayd sala Allahu caleyh wasalam.
Waa Ummu Haani binti Abi Taalib ibni Cabdilmutalib iyo Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib, waa ilmaadeer laxmiya. Gabadhaa nin baa qabay oo islaamnimadeedii way dib dhacday, iyadu asxaabtii dib ka soo muslimay bay ahayd. Waxay soo muslimtay taqriiban sanadkii sideedaad ee hijriga, ama haddaan si kale kuugu sheego, caama fatxi Maka, sanadkii Maka la furanayay soo muslimtay. Taa micnaheedu waxa weeye islaamnimadeedu inay dib dhacday, oo bimacnaa ay dib ka soo muslintay, waayo sanadkii sideedaad baa iminka dee la maraya. Maanay ahayn dee inay soo muslintay xilligaa ka horneed soo muslintay ahayd, laakiin islaamnimada iyo qadarka iyo qorshaha iyo hanuunka Ilaahay baa wata subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed nin baa qabeeyada gaalahoo kufaartii Quraysheed oo reer Bani Makhzuum ah, oo weli Abujahal ay isku raas yihiin oo ilma adeer saddexaad ay yihiin baa qabay iyada, oo maxaan ku idhaahdaa ay u caruur dhashay, saddex wiil iyo gabadh bay u dhashay, oo Camar iyo ninka la yidhaahdo Maa'in iyo Yuusuf iyo Jacda, afartaa carruuray u dhashayoo sanadkaa sideedaad buu Maka ka baxsaday. Kolley taariikhyahanadu ma sheegin inuu muslimay, sidaa inuu gaalnimo ku dhintay baa la sheegaa. Hubayrata ibnu Camrin Almakhzuumi, Hubayra ibnu Camr ibnu Caa'id Almakhzuumi baa la odhan jiray, oo reer Bani Makhzuum buu ahaa. Gabadhaas marka rasuulka ina adeertii waxaan u yara tilmaamayaa inaad si fiican u fahantaan rabaaye. Faatikha la odhan jiray magaceeda, Hindana waa lagu sheegay, Faakhitana waa lagu sheegay, laakiin sida caanka ah waa inay Faakhitata binta Abi Taalib, laakiin magacay ku caanbaxday waa Ummu Haani. Ummu Haani oo wiilkeeda Haani la yidhaahdo, hooyadii loogu laqabayoo Haani hooyadii weeye. Haani iyo Camar iyo maxaan ku idhaahdaa Yuusuf, saddexdaa wiil iyo gabadhaa Jacda, afartaasi u dhashay. Ummu Haani ilaa sanadkii 50aad ee hijriga inay gaadhay baa la sheegaayo, xiliyadaa kadib ay geeriyootay. Waxaan uga jeedaa markaad Ummu Haani fahantid, iyadoo da'weyn baa rasuulku u soo galay. Waxay tidhi: mara bii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa i soo maray maalin anoo gurigayga jooga. Faqultu innii qad kabirtu wadacuftu, waxaan rasuulka ilaah anigu waa da'weynaaday waana jilcayoo gabow baa i galay xoogaa, itaalka iyo da'du ma wanaagsana. Famurnii bicamalin acmaluh wa ana jaalisa, waxaad i amartaayoo ii sheegtaa camalaan sameeyo anigoo halkaygaa fadhiya, ila itaal badan iguma jiro oo hadda aan sameeyo salaad badan tukashadeed, wax badan qabashadeed, waa tacbaan baan iska ah, anigoo iska fadhiya camalaan sameeyo oo ajar fara badan Ilaahay iga siinayo ii sheeg. Qaala sabbix illaaha mi'ata tasbiixa. Xadiiskan u fiirso hadda, xadiiskan u fiirso. Sabbix illaaha mi'ata tasbiixa, Ilaahay 100 jeer u tasbiixso. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Innaga qaarkeen, dadkeenna qaarkeed wanaagsan markay wardinayaan u fiirso, subxaan Allah mee waa subsubta, subsub baa la subsub. Subxaan Allah waa inuu ereygu dhammaadaa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Laakiin sub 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 sub, waxaasi waa nin iska subsubay unbaa tahay. Bal subsub waxay tahay adun baa lagu weydiin doonaa. Sabbix illaaha mi'ata tasbiixa, Ilaahay 100 jeer u tasbiixso. Fainahaa, faa'iidada ladu nabigu u sheegaya, fainahaa tacdilu laka mi'ata raqaba tuctaqiinaha min waladi Ismaaciil. Allahu akbar. Waxay la mid tahay 100 addoon ah oo carabtii Nebi Ismaaciil ibnu Ibraahim ka soo jeeda, 100 qof adigoo xoreeyey bay la mid tahay. 100 qof adoo xoreeyey bay la mid tahay. Mar hadda u fiirso, waa subxaan Allah keliya 100 jeer aad tiri. Waxmadi illaaha mi'ata taxmiida, alxamdu lilaahi dheh 100 jeer, tacdilu laka mi'ata farasin musarajatin mulajama, musarajatin mulajamatin taxmiliina calayha fii sabiili illah. 100 jeer alxamdu lilah dheh, waxay la xasanaa tahay oo Ilaahay ajar kaa siinayaa sida adigoo 100 faras. Faras marka la yidhaahdo waa faras markaa dee leedda ah, Leedadu waxaa la yidhahdaa, dhalinyaradu ma yaqaanaane, faraskaan waxba dusha ka saarnayn, dushiisu marantay baa leedda la yidhaahdaa. Faras leedda ah marka maaha, waa 100 faras oo kooraysan oo xakamihiina ku xidhan yahay oo u baahan keliya in la dhaqaajiyo, wax kale aan kaaga baahnayn. 100-kaa faras adigoo weli Ilaahay meelaha wax lagu bixiye kale ayaan roone jihaad fii sabiili illaahi ku bixiye la mid tahay. 100 jeer alxamdulilah aad tirahdo. Cajaban. Wakabir illaaha mi'ata takbiira, 100 jeer dheh Allahu akbar, fainahaa tacdilu laka. U fiirsatanna, waxay kuula dhigantaa, u dhigantaa 100-kaa jeer Allahu akbar aad tidhi, waxay kuugu dhigmaysaayo markaad tidhaahdo mi'ata badanatin muqalladatin mutaqabbalatin, 100 tuldood, 100 neefoo geela adoo sadaqaysta oo hoggaankiina ku xidhan yahay, Ilaahayna aqbalay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna aqbalay. Wahallilii mi'ata tahliila, 100 jeer dheh laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh, tamla'u maa bayna alsamaa'i waalard. Halkii mar oo aad tidhaahdo xasanaadka Ilaah ku siinayo cirka iyo dhulka muggood in udhaxayso xasanaada Alla ku siinaya. Balladoo fiirso. Walaa yurfacu yowmaidin liaxadin camalun mila camalik. Intaa haddaad tidhaahdo maalinta camalkaa aad samaysay camal lamid ah qof sameeye oo kor loo qaadayaa ma jiro, ilaa an ya'tiya bimili maa atayta bihi, inuu la yimaado mooyaane wixii adigoo aad la timi oo kale. Xadiidku waa xadiis saxiix ah, Musnad Imaam Axmed, Shucab aliimaan Albayhaqi, Alimaam Almundiri kitaabkiisa Atarghiib watarhiib buu ku keenay, Asheekh Alalbani mujalada labaad saxiixa kitaabka Targhiib watarhiib mujaladaadkiisa uqaad saxiixi daciif u kala qaybshay, mujalada labaad safxada 409 ayuu xadiidku darajadiisu inuu xasan yahay ku sheegay raximahu llah.